Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa ku guulaysatay inay la soo wareegto wiil yaroo Soomaaliya, wiilkan yaroo lagu magacaabo Cali Xuseen Cabdulaahi oo muddo ku noolaa kiniisad ku taalla magaalada Kambaale ee xarunta dalkani Uganda. Cali oo 9 sano jira waxaa iskuul ku yaala Kambaale geeyey aabihii Xuseen, hase ahaatee dib looma arag muddo dheer, taasoo sababtay in maamulka iskuulku ku wareejiyo booliska dalkani Uganda. Sida uu dhigayo sharciga daryeelka carruurta, waxaa boolisku ku wareejiyeen hay-ad qaabilsan xanaanaynta carruurta kadib markii ay maxkamad ku taalla dalkani Uganda xukuntay arrintaasi. Hay-adda lagu wareejiyey Cali ayaa geysay kiniisad. Wiilka yar ee aan la kulmay ayaa ahaa midaan garanayn luqadda afka Soomaaliga, uuna muuqday in maskaxdiisa lagu shubay diinta Masiixiga. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan yar waxaa la soo wareegay guddida jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda.
Cali Xuseen Cabdulaahi iyo kuwo kaloo gacanta maaragtay kiniisadaha ku maqan. Marka Ilaahay mahaddaas ka bacdi, waxaa aniga maaragtay caloolxumo ugu reebtay wiilkan yar markuu yidhi kiniisad meelaan ku taalla, oo loo sheegay inuusan weligiis muslimin. Taasaa marka caloolxumo ugu reebtay.
Oo Soomaaliya oo mataqaanaa yacni aabbihii uu keena waddanka Uganda, kabacdina uu iskool boarding uu geeyey.
Wiilkan waxaa la yidhaha magaciisa Cali Xuseen Cabdulaahi. 2012 ayaa aabihii keena waddankan, sida meesha ku cad, school oo nursery boarding ah oo Kajansi xaafadda yidhaahdo, Entebbe Road ku taala ayuu geeyey, boarding ka geeyey halkaas. Aabihii waa taqaanaa, iskuulku waa term term ayaa lacagta loo bixiyaa. Termkii marka uu dhammaaday oo wiilkiina meesha uu ka soo kaxaysan waayey, meeshay ku hayeen. Kadibna waxay ku wareejiyeen markii waktigii la gaaray kulli iskuulka dib loo bilaaba lahay, ay booliiskii ku wareejiyeen. Booliiskii wuxuu ku wareejiyey markay beryo hayeen, iyaguna waxay maaragtay kiniisadaha waddanka kiniisad ka mida ayay ku wareejiyeen. Kiniisadii oo waqti dheer uu maaragtay kusoo gaaray.
Cali Xuseen wuxuu ahaa, waxaa waddanka keenay aabbihiisa markay ahayd taariikhda 21-dii bishii Disembar 2012-kii, wuxuuna watay baasaboor sida ka muuqata waddan baasaboorka ah, wuxuuna soo qaatay fiisa ah 30 casho ayaa loo ogolaaday waddanka inay soo galaan. Kadib wuxuu geeyey iskuul oo ah boarding oo lagu magacaabo Kingsway ayuu geeyey. Xilligii lacagtii uu dhiibay mar allaale markay dhammaatay, iskuulkii wuxuu ku wareejiyey booliiska Kasanja oo ah xilligaasita nambarka oo ahaa iskuulkiina wuxuu ahaa SD 5259. Kadibna waxay ku wareejiyeen maxkamadda ayay geeyeen. Maxkamaddana waxay sharciyan ay u soo martay hay-adda maxkamadda ayay geeyeen, sida ka muuqata koobiga maxkamadda, tan booliiska iyo kiniisadda lagu wareejiyey. Arrintaas markaan ka war helnay, waxaan galnay dadaal dheeraad ah annagoo u wada dhan Soomaalida reer Uganda haddaan nahay. Ilaah mahadii, waxaan ku guulaysanay in gacantayna la soo geliyo. Guulaysanay Cali Cabdulaahi, Cali Xuseen Cabdulaahi oo 7 jir ah xilligaas, haddana ah nin 9 jir ah. Marka waxaan u baahannahay hadduu nool yahay aabbihiisa iyo haddii uu dad yaqaana ay jiraan ahalkiisa. Wiilkana waa wiilka hadda aad arkaysiin. Annaga ayaa gacanta hadda wiilka ku hayno, jaaliyadda Soomaalida ayaa gacanta hadda ku hayso. Cid allaale ciddii taqaana wiilka in annaga ay nala soo xiriiraan, gaar ahaan hadda idaacadaha ayaan hadda aan tusanay. Waxaanan rabnaa inaan uga faa'iidaysano arrintaas. Waxaan u mahad celinaynaa idaacadaha.
Dhanka kale, wuxuu sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed dalkan Uganda Xuseen Garweyne inuu daba socdo dacwaduu ku doonayo inuu kula soo wareego inan yaroo Soomaaliyeed oo lagu xanaaneeyo kiniisad ku taalla magaaladani Kambaala.
Sidoo kale waxaa jirta gabar kale oo hadda gacanta kiniisadda ku jirto. Gabadhaasaytana waxay ahayd hadda sanadkii labaad ayaa waxaa gacanta ku hayo kiniisadda waddanka. Haddana si waxaa nasiib darra ah, gabadhaas si sharci darra ah waxaa loogu iibiyey nin caddaan ah kiniisaddii ayadoo ogeynin oo staafkii hoose Laakiin hadda alxamdulilah arrinta meel fiican ay maraysaa, waxaana suurtagal ah 2da toddobaad oo soo socda in gabadhaas inta gacanta inay kusoo noqoto.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa muujiyay dareen ku aadan siday uga xun yihiin in caruur Soomaaliyeed la geeyo xarumaha kiniisadaha, taasoo lala xidhiidhiyo inay ka timi burburkii dhibaatadii dowlad la'aaneyd ee ka taagneyd dalka Soomaaliya, inkastoo hadda laga baxay dowladdii ku-meel gaadhka ahayd.